Rasmus Paludan, ninka caadaystay inuu la dagaalamo oo uu isku dayo malaayiin muslimiina oo caalamka ku nool, gaar ahaan dalka Sweden, hortooda inuu ku gubo kitaabka Qur'aanka Kariimka, ayaa taasi aysan u suuragelin. Shalay ayuu ninkan u dhashay Denmark oo ogolaansho ka helay ciidanka booliiska dalkan, sida wararka waddanka Sweden ay qorayaan, isku dayay in meel fagaara ah uu ku gubo kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waxa uu tagay magaalada Norrköping, halkaas oo uu doortay. Laakiin dhalinyaro Soomaaliya oo 17 sano jir ah da'aadooda sida la sheegay iyo kuwo kale oo Carab ah ayaa u istaagay in arrintaasi aysan dhicin. Way soo baxeen, banaanbaxay dhigeen, way buuqeen, wax kasta oo awoodooda noqon karta oo ay isku hor istaagi karaan arrintan la damacsan yahay ee ahayd in kitaabka Qur'aanka Kariimka lagu korgubo ayaga oo taagan, way ka dhidhiyeen. Buuqii iyo sawaxankii oo batay iyo jawigii oo rabshad isku bedelayna, ciidanku waxa ay ku taliyeen in halkan laga bedelo meesha uu ku qabanayo ninkan ee asaga damaciisu yahay inuu kitaabka gubo. Kadib maanta ayuu ninkii damaciisii, Ilaahay naarta ku fogeeyey, uu damacsanaa isku dayay inuu mar kale haddana u dhaqaaqo oo uu magaalada Örebro la yiraahdo ee isla dalkan ku taalla ku qabto munaasabadda. Kadibna waxaa dhacday in meeshii ay yimaadeen in ka badan 200 oo qofood, kuwaasi oo dhammaantood arrintan kasoo horjeeda. Ciidankii oo amniga sugayay ayaa goobta joogay, walow hal arrin lagu dhaliilay dadkan muslimiinta ah ee caradu ay haysay in ciidanku ay weerar caadiya u geysteen oo ciidankuna keliya ay ahaayeen dad amniga sugayay. Waxaa weerarkaasi waxyeelo dhaawaca uu kasoo gaaray, sida wararka dalka Sweden ay qoreen, mid ka mid a ciidamada booliiska dalkan. Dhagxaan ayaa la arkayaa dadka ayaga oo tuuraya. Waxaa kale oo kaamiradu ay duubtay dadka muslimiinta ah oo dusha ama saqafka kore ee baabuurka saaran oo ku kor boodboodaya. Waxaa la arkayaa iyaga oo ashahaatinka qabanaya oo qaylinaya. Rabshadihii ka dhacay maanta Örebro ee dalka Sweden ayay qayb ka tahay. Ninkii damaca uu waalay ee markiisii saddexaad ee tahay Rasmus la yiraahdo, magaca xume, ninkaas maanta uma suuragelin. Waxaana aad iyo aad xilligan la joogo dalka Sweden looga hadalhaya arrintan dhacday, waayo ninkan waa markiisii saddexaad isku dayga noocaana uu sameynayo. Sanadkii hore waxaa la xasuustaa in magaalada la yiraahdo Malmo oo u dhow ama xuduud la ah dalka Denmark oo ninkan uu kasoo jeedo inuu isku dayay inuu sidan oo kale kitaabka Qur'aanka Kariimka ku gubo, laakiin ma suura gelin. Iyadana rabshado culus ayaana lagaga hor yimid oo muslimiintu meel kasta oo ay joogaan, xitaa haddii hal qof uu yahay, ma ogolaadaan oo ma dhici karto in qof muslima uu ku qanco in kitaabka Qur'aanka Kariimka lagu horgubo, si lamida sida ay Kirishtanka iyaguba u aqbali lahayn in Biblekooda loogu horgubo. Amniga goobta fagaaraha la isugu yimid ee Örebro waxaa lagu arkayay baabuurta xitaa dabdemiska qaarkood oo goobta yimid markii meesha xaaladeeda ay noqotay in markii xaaladda meeshu ay noqotay barakamaley, oo la arkayay dadkii oo iyaga dhagxaan inta qaateen xitaa baabuurkii dabdemiska dhagxaan la dhacay, iyo ciidankii oo gawaaridoodii naftooda kala cararay oo ka orday oo dadku ay dul saaran yihiin, welina dhagxaanta iyo waxa ay ku wadaan aad yaaweysid. Xaalka waa adag yahay. Muslimiinta oo dhanna waxay ka dhiidhiyeen arrintan dalka Sweden 3 jeer ku soo noqotay. Wadamada kale siyaasado adag ayay ka haystaan sida la sheegay, oo ma sahlana in la ogolaado ama qofka ogolaansho la siiyo in uu ku xadgudbo diin jirta oo dad ay caabudaan. Oo ma jirto diin dad leeyihiin in diin kale qof haysta uu ku xadgudbo diintaasi. Wax kastana waxaa wadamadaas qaarkood ay sheegeen inay kala weyn tahay wada noolaanshaha diin kasta oo uu qofku haysto. Laakiin dalka Sweden oo ka mid ah wadamada ugu badan ee la yiraahdo waxay ilaaliyaan dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha iyo hadalkuba, waxa ay ogolaansho 3 jeerba siiyeen ninkan in uu soo bandhigi karo afkaartiisa isaga uu aaminsan yahay, waxa damaciisa ahna uu samayn karo, taas oo cawaaqibka ka dhashay ay keentay in shacabkii marka hore ixtiraamka iyo qiimaha u hayay iskana ilaalin jiray inay ku xadgudbaan ciidanka ay maanta dagaal toos ah u dhex maro ayagii iyo ciidankii, oo natiijada ka dhalatayna ay noqotay In waxyeelo la gaarsiiyey askari gudanayay waajibaadkiisa ee ahaa ilaalinta amniga iyo in uu kala ilaaliyo dadkan kala diimaha haysta ee isugu yimid hal meel oo fagaaro ah.